Gudoomiyaha dugsiga tababarka gaadiidka caalami Najax, Marwe Ubax Yuusuf, ayaa soo bandhigtay ballaarin ay ku sameeyeen dugsigan. Dugsigan oo la aasaasay sanadkii 2001-dii ayaa muddadii intaasi ka dambeysay waxa uu sameeyey dadaalo kala duwan. Marwe Ubax oo soo saartay dhallinyaro u tababaran wadista gaadiidka ayaa faahfaahinaysa muddadii hawshan ay bilaabeen iyo ballaarinta ay ku sameeyeen.
Waqtigii aanu aasaasnay waxay ahayd 2001-dii bishii lixaad 6-deedii. Hadda waxaanu maraynaa 2020-kii. 20-kaas sannadood waanu 20 jirsanay. Waxaa laga yaabaa dadka jooga magaalada Hargeysa, dalka iyo dibaddaba, inaanu 90% ay tahay ardaydii kasoo baxday iskuulkayga ay kasoo baxday. Iminkana waxaanu sameynay brogaraamkii hore ka duwan oo aada iyo aada uga duwan. Waxaa jirta in ardaydii imtixaanada gelaysay ay waxyaabo badan ay ku noqotay caqabad ku noqotay. Waxaanu sameynay garoon aan ugu talagalnay inay reefaskii ku qaataan, oo ay baarkinkii ku qaataan, oo ay calaamadihii ku qaataan, oo aanu ogaano aqoontooda halkay gaadhsiisan tahay. Ardaygu waa inuu barto waxaan shuruucda gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka, waa inuu barto. Ardaygu waa inuu barto halka uu galo reefas u galo siduu uga bixi lahaa. Waa inuu barto baarkinku wuxuu yahay. Waa inuu shuruucdii iyo calaamadihii saxa oo international oo dalka iyo dibadda, gudaha dalka hadduu joogo gudihiisa iyo hadduu dibadda uga baxaba, waa inuu shuruucdii saxa barto. Labadaba waanu barnaa. Weliba waxaanu saarnaa xoogga, waxaanu saarnaa inaanu manualka barno, waayo manualka waa gaari aad adigu kantaroolanayso, waa gaari aad adigu gacanta ku hayso. Waanu jecelnahay inaanu manualka baraan xoogga saarnaa, laakiin automaticana waanu barnaayo. Dee wadankii baaba u badan wixii jooga automatic u badan yahay.
Wasaaradda gaadiidka wada shaqayn intee leeg baad ka dhexaysa, maadaama aad arday soo saaraysaan iyadoo gaadiidkii iyo jidadkii ay qaabilsan yihiin? Kiista kalena waxa ay sharax naga siiyeen dadaalada ay wadaan ee culuumta la xidhiidha wadamarista iyo sharciga gaadiidka lagu maamulo. Dadaalada kala duwan ee lagu horumarinayo xirfadda wadista gaadiidka ayaa Somaliland kusoo badanaysa, waxaana taas ay yareyn kartaa shilalka gaadiidka oo soo noqnoqda. Waa Cabdiraxmaan Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.